Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ka furay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ka furay waaxda Jungle ee degmada Yaaqshiid, kadib markii ay kordheen tirada dadka doonaya inay qaataan kaarka codbixinta. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Suleymaan Fargax, ayaa sheegay in xaruntan lagu fududeynayo in dadka codkooda ay dhiibanayaan.
Waxaan waaxda Juungal ee degmada Yaaqshiid ka furnay xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee dadweynaha, oo aan ugu soo dhoweynayna bulshada degmada Yaaqshiid adeegii diiwaangelinta. Waaxda Juungalna waa maanta ka furnay, insha Allahu tacaala labada waaxoo dhimanna, Towfiiq iyo Horseedna, insha Allahu tacaala mar dhowaa laga furaa. Aadaa ugu faraxsannahay in adeegii diiwaangelinta bulshada Yaaqshiid loo soo daadejiyo, heer waaxeed ilaa heer laameed loogu keeno. Aadaa ugu faraxsannahay. Sidoo kale shacabkii degmada Yaaqshiid, gaar ahaan shacabka waaxda Juungal iyo Towfiiqne, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay fursaddan ka faa'iidaysan doonaan ee xaruntan loo soo dhoweeyey iska diiwaangeli doonaan. Waa aragtaan hadda si loo soo buux dhaafiyey. Waxaa dareemaya dadkii inay marba marka sii dambeysa fahmayaan muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo in qofku uu isdiiwaangeliyo. Wacyigelinta bulshadana meel fiican ay maraya, alxamdulilah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dadka dhiman oo hadda guryaha joogo inay isdiiwaangeli doonaan. Waxaana rajaynaynaa qof walba adeega oo diiwaangelinta ama isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha inaan gurigiisa ugu keenno iyo goobtiisa shaqa, insha Allahu tacaala. Mar dhow waxaa bilaaban doona tiam ka shaqeynaya doona mobile ah oo guurguuraayo, oo qof walba marba xarun ama meel cusub degaayo oo dadka diiwaangelinayo, insha Allah taala bilaabo doono. Sidoo kale xarumaha waaxaha, insha Allahu tacaala, dadweynaha uu gey doonaa. Waxaa naga go'an haddaan ahna maamulka degmada Yaaqshiid, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, inaan bulshada degmada Yaaqshiid usoo daadejino adeega diiwaangelinta, xarun walba iyo meel walbana ugu keeno hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajeynaa in bulshada fursaddan ka faa'iidaysan doonto. Dadka isdhahaayo guryaha iska jooga, isdhahaayo wuxuu ahay waxaan waa wax hal mar la bilaabo iska joogsanayo, waa dareemi kartiin waqtiga Yaaqshiid laga furay xarunta degmada, xaruntii labaada la furaya, tii saddexaad iyo tii afaraadna mar dhawaa la fura, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inay dadka hurdada ka kacaan ee isdiiwaan geliyaan. Waxaana xaq yeelan kartaa markaa isdiiwaan geliso oo codkaaga qiimo yeelana, laakiin haddaa isdiiwaan geli weyso oo aad isdiiwaan geli weyso, beri ma codayn kartid. Hadhowna micnaha ma dhihi kartid maxaa aniga liigu diiday inaa codeey, sababtoo maanta fursadda ka faa'iidayso. Maanta fursadda haysana aa ka faa'iidaysano. Waxaa fursad u haysataa inaad wax doorato, in lagu doorto, labadaasaa fursad u haysataa inaad ka faa'iidaysan doonaa. Rajeynana golayaasha deegaanka ee degmada Yaaqshiidna in aan kulligeen dhismihiisa ka qayb qaadan doonno, aana isku soo sharxi doonno, aan ka codayn doono sidoo kale, insha Allah.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ee maanta qaatay kaarka codbixinta ayaa soo dhoweeyey in la kordhiyo xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka.
Maanta maalmaha waa ka duwan tahay. 50 sano waxaa moogeen aan noo bilowday. Haddaan nahay Juungal waa ku faraxsan nahay. Sidaa oo u socdana waa aragteen, dadka waa la kala celin la'yahay. Waxaan rabnaa siday ku socota iyo si ka wanaagsan inay ku dhammaato haddaan nahay Juungal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, shacabka waaxda Juungale waa ku mahadsan yihiin doorasho cod iyo qof ay maanta u yimideen. Way ku mahadsan yihiin waaxdooda. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid, dhammaan juhdiga soo gelshay, keenay waaxda Juungale maanta inay codeeyaan, codkooda ku ciil baxaan, doortaan cidda ay rabaan, cidda ayna rabinna doorta ay iska dhaafaan. Marka qofka wax u geli karo degmada iyo waaxdaba inay doortaan, codkooda ku ciil baxaan ayay maanta u yimideen, isugu yimideen shacabka joogo waaxda Juungale. Dhammaan way mahadsan yihiin shacabka waaxda Juungale iyo maamulka degmada Yaaqshiid.
Haddaan in la keeno degmada Yaaqshiid waa ku faraxsanahay. Laanta Juungale, xaafadda waaxda Juungale in la keeno waa ku faraxsannahay. 50 sano ka bacdi doorasho ka dhacaysa in la keeno aadaan ugu faraxsannahay. Waana keenaynaa, waana dooranaynaa, doorashana diyaara u nahay. Bulshada waa u faa'iido 50 sano ka bacdi inaan macnaha doorasho waaxda Juungale ka qabno. Weligaan joog jirnay maagii Cali Xasan baan joogay laanta Yaaqshiid, laantan Juungale aan joog jirnay. Doorashadan aa noogu dambaysay, haddana ku faraxsannahay.
Ku dhowaad.
16 degmo ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ay si habsami leh ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Maxamuud Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.